Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in la taagan yahay wakhtigii la joojin lahaa wadahadalkay dowladda Somaliland kula jirto dalka Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in madaxweynaha ay ka sugayaan warqaduu labada gole kaga codsanayo inay joojiyaan wadahadalka. Xildhibaan Dayib oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale ka hadlay shakhsiyaadka ku abtirsada Somaliland ee ku sugan dalka Soomaaliya, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inaan saamaxaad dambe loo fidin siyaasiyiinta ku sugan dalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, waa soo jeedin. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa oo aan labada gole u soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, arrintaa maadaama ay maraakiibtii Berbere laga raray waraaqa loo qorayo oo ganacsigeennii, maxaanku idhahdaa, la adeegsanayo, kaadhkii Soomaaliya loo adeegsanayo, la leeyahay waraaqaha ka qaata, ilaan wax dhici kara maahe. Dal madax bannaan oo 28 sannadood nabadgelyo haystay oo waxbarasho haystay oo wax wal oo waddan la ictiraafo uu lahaa haystay 28-kaa sannood ee intaasoo doorasho soo galay, in maanta waraaq yar dalay maanta waraaq yar waxba ka qaadayso maaha. Markaa madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa oo aan kuu soo jeedin lahaa inaad labada gole keento sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu keenay oo uu nooga codsaday in aanu wadahadallada furro, inaanu wadahadallada xidhno. Waraaqa noo keen madaxweyne, waa codsi waddankaa u baahan. Isu socodkiibaa waddankaa aad iyo aad Soomaaliya iyo Somaliland u xumaaday. Waxaa waraaqaha loo qorayaaba oo wadahadalladaani furee. Madaxweyne, noo keen aanu xidhne halkeedii hore aan ku xidhnay, maadaama layna barto imika inaan u baahnayn in cidayna barato. Wixii barashaa inagun gaar aynoo ahaato. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa jira dad Somaliland ka soo jeeda oo u shaqo tegay Xamar. Dadkaa Somalilandta ka soo jeeday Xamar u shaqo tegey ee muqaawilka ah, waa muqaawile, hadday naf leeyihiin ama ay Somaliland wax ku tarayaan, waxaa waraaqaha yaryar ee Xamar ka soo baxaya dee waa lagu tixgelin lahaa oo lama soo saareenba. Marka halkaa waxay u muuqataa dee dad muqaawiloo iska shaqo tegayoo shaqadoodii haysto aan Somaliland shaqo ku lahayn. Marka waxaan leeyahay idinkana dee waxa halkaa aad joogtaan ka dhacaya waa aragtaan. Yaa sida aan Somaliland Soomaaliya naf ugu oggolayn ee ay meel alla meeshay doontaba ay ka weeraraysaa, isleedahay wax kaga qaad, waxba ka qaadi mayse. Dee idinkuna sidaasunbaa tihiine. Waxaan soo jeedin lahaa nin kasta oo xil ila xilku wuu dhammaadaaye xil Soomaaliya ka qabtay, nin kasta oo xil Soomaaliya ka qabtay oo intuu Somaliland ka tegey Somaliland xil ka qabtay, waxaan soo jeedin lahaa inaan la saamixin in la xukumo markuu soo noqdo, ila ka maarmayo waddankiisii, ugu yaraan 15 sano in lagu xukumo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.